إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، kelimada galabta athawaabit fi lislaam waxaan ula jeeday islaamka waxaa jira wax aan isbedeli karin oo haabit ah ilaa an yarisa Allahu alarda man calayha, oo xukunkooduna isbedeli karaynin oo siday ahaayeen si ka duwan aan noqon karaynin, sida maalan arkaanu lislaam, arkaanu liimaan, almuxaramaat, alma'muuraat, isbeddel ma yeelan karaan. Oo aliimaanu billaahi waqti la ilqay karaa ma jiro, aliimaanu bimalaa'ikatihi waqti laga gudbi karaa ma jiro, aliimaanu bikutubihi waqti laga gudbi karaa ma jiraan, wahaakada. Laakiin waxyaalo waxaa jira haddii la waayo shuruuddoodii si kale loo dhigi karo. Maalan diinkan wuxuu qariray suldaanka ama imaamka ama khaliifadu inuu yahay qurashi, an yakuuna qurashiyan. Haddii la waayo oo dad muslimiin ah oo meel degano ay dowlad samaystaan, Qurashi ay waayaan, nin kale u dhiiba kara, nin kale madax u noqon kara, daacadiisu ay waajib tahay. Berigii hore qaadiga waxaa shardi ahayd inuu yahay mujtahid. Haddii mujtahid la waayo, waxaa qaadi laga dhigayaa qof uun dadka kala saari karo, aqoon u leh dadka inuu kala saaro, wahaakada. Islaamka haddaan ku matalno geed aad iyo aad u weyn oo baaxad weyn oo laamo badan oo miro badan oo dadka muslimiinta ah ay harsadaan hooskiisa oo ay mirihiisa cunaan, waxaa jira dad gaalo ah oo cadow ku ah dadka muslimka iyo dad munaafiqiin ah oo la shaqeeya ayaa muddo badan waxay ku howlanaayeen laamaha inay ka jarjaraan, miraha inay ka jarjaraan. Waqti badan ay ku bixiyeen, juhdi badan bay geliyeen, maal badanay geliyeen. Waana wax dadka muslimka oo dhan ay u jeedaan, wax qarsoon ma ah. Diinkoodii oo geedkaas weyn ah ayay maalinba laan ka jar, mir ka jar. Markii dambe yay waxay dhaheen dadka diinka islaamka haysta oo geedkan weyn hoos harsanaya way maqan yihiin, ee maxaan isu daalinaynaa, geedkao dhan maan salka ka goyno, geedkoo dhan maan salka ka jarno, waqtiguba hanoo gaabtee. Arrinkaasaa hadda taagan marka, waxaana muuqata xaaladda maanta taagan ee islaamka ku wajahan inaysan dadka muslimiinta hor u soo marinin itlaaqan, ma soo marin. Hawaabidtii marka waxay noqotay islaamka Ilaahay uu noo soo dejiyey diin aan ahayn oo adduunyada ka jira oo adduunyadana lagu helo liibaan, aakhirana janno, ma jira, ma jiro diin saxiixa oo Ilaahay uu soo dejiyey oo dadka dhulka ku nool ay haystaan oo aan ahayn diinta islaamka oo adduunyadana lagu liibaano, aakhirana naarta Ilaahay looga badbaadaa ma jiro, qatcan ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina addiina cinda Allahi alislaam. Marka waxaa soo gaarnay waqti hawaabiddiina laku haysto oo islaamnimadiiba La doonahayo in salka laga soo jaro. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinku Allah agtiisa waa islaamka kaliya. Labadaas kelimo, addiin, alislaam, waxaa ku jira laba tacriif. Waa macnihiisu xasri. Diin Ilaahay agtiisa saxiixka ah wuxuu ku kooban yahay alislaam faqad. Allah wuxuu leeyahay: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ninkii doona islaamka wax aan ahayn diin ahaan, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, Ilaahay ka aqbali maayo, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aakhirana waa ka mid yahay kuwa khasaare ee cadaabka Ilaahay uu hoyga u yahay. Waxa uu wariyay alimaam Axmed fii musnadihi min xadiidi Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slam qaala: bucithtu bisayfi bayna yaday saaca. Waxaa layla soo dira seef bayna yaday saaca, saacadda horteeda. Nabigeena seefaa lala soo diray, laakiin lalama soo dirin alikhaa alcaalami, oo ah basharka adduunyada ku nool walaalo waaye, waa inay walaalo noqdaan oo isjeclaadaan. Sidaas Ilahay ulama soo dirin nabiga. Bucithtu bisayfi bayna yaday saacati xataa yucbad allahu waxdahu laa shariika lah, wa jucila risqii taxta dilli rumxii. Buu nabigu leeyay, risqigayga waxaa la geliyey warankayga hooskiisa. Maantana waxaana leeyahay alikhaa alcaalami, basharkoo dhan walaalo waa in isjeclaado. Wa jucila adillatu wasagaaru calaa man khaalafa amri. Dulli iyo hoosayn waxaa la kor saaray ninkii khilaafa amarkayga. Waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ninkii qolo isu ekaysiyana iyagu ka mid yahay. Waxa ay wariyeen ashaykhaan min xadiidi Abi Muusa radia allahu canhu ana nabiya sal lla ly slam qaal: ida kaana yowmu alqiyaamati, markii qiyaamaha la gaaro, dafaca allahu caza wajal ilaa kulli muslimin yahuudiyan aw nasraaniyan fayaquulu: hada fikaakuka min annaar. Saxiixaynkaa wariyey, Bukhaari wa Muslim, min xadiidi Abi Muusa. Nabigu wuxuu leeyahay yowma alqiyaama markii la gaaro, Ilaahay wuxuu u dhiibahayaa qof kastoo muslima yahuudi iyo nasraani, wuxuuna leeyahay: naarta furashadaadii weeyaan kuwa ayagaa naarta lagu tuuray. Haddana waxaa leeyahay dadkoo dhan muslimiin waaye, kulligoodna jannaday gelhayaan. Dadka muslimiinta ah kaliya jannada gelaysa waa tacasub aan loo baahnayn yaana la leeyahay. Nasaarada gaalo lama dhihi karana la leeyahay, mamnuuc waaye, gaalo lama sheegi karo. Ilaahay kitaabkiisay ku taallaa nasan inay kufaar yihiin. Allah wuxuu leeyahay: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix bnu Maryam. Laqad kafara aladiina, ta'kiid baa ku jira, aad ujeediin. Waxaa kufriyey aladiina qaaluu ina Allaha haaliu halaaa, saddex ilaah ayuu mid ka yahay, wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Aayad kale wuxuu ku yidhi Allah: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Masiix bnu Maryam waa qeyb ilaah ah, cidda tirin way kufriyeen. Aayad kale Allah wuxuu ku yidhi: waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam yowma alqiyaama buu yidhi, a anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Adiga miyaa ku yidhi dadka iga dhigta aniga iyo hooyaday laba ilaah oon Allah ahayn? Qaala subxaanaka subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin. Waxay dhaheen marka alilaah waa majmuucu Halaathati aqaaniim. Alaqaaniim waa kelima ruumiya, macnaheeduna uu yahay alasl. Ilaah wuxuu ka kooban yahay dhaheen saddex ilaah isu tegay aa hal ah. Arrinkaasuu Ilahay ku takfiiriyey fii kitaabihi. Haddana waxaan leeyahay lama dhihi karo waa jariimo in la yidhaahdo nasaaradu kufaar waaye, ahlu naar ah. Yahuudda oo ay dhici karto shirqool kasta oo diinka islaamka lagu shirqoolayo in ay daraf ka yihiin ama ay soo maleegeen. Allah wuxuu yidhi: laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Wuxuu Allah maqlay kuwa yidhi Allah waa faqiir, innaka ayaa hodan ah. Yahuud rabbulcaalamiin ay caayeen, ay ku tilmaameen faqiir, ayaguna isku tilmaameen aqniyo. Rabbigood ayay caayeen. Waxay dhaheen, sida Ibnu Cabbaas uu leeyahay: yaa Muxamed, iftaqara rabbuka fasa'ala cibaadahu alqarda. Rabbigaa intuu faqiiray oo wax isla waayey ayuu addoomihiisa wuxuu weydiinayaa in ay wax amaahiyaan. Faanzala lahu hadihi alaaya: laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Aayad kale Allah wuxuu leeyahay: waqaalat alyahuudu yadullaahi maqluula. Yahuudda waxay dhaheen gacanta Allah waa laaban tahay, bakhiil waaye, waxma bibixinayo. Gullat aydiihim, ha la laabo gacmahooda ayuu Allah yiri. Walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Marka labadaas ayaa horboodaysa diinta islaamka. Waxaa la rabo in lagu shirqoolo maanta, asalkii in laga jaro ayayna doonayaan maanta. Diinkeennu wuxuu u yaqaanaa ayaga yahuudda iyo nasaarada ahlulkitaab. Kitaab Ilaahay u soo dejiyey ayay ku cayaareen oo ay taxriifiyeen oo ay takhriibiyeen. Laakiin ahlu kitaab ha la yidhaahdo, laakiin Allah inay kufaar yihiin uu sheegay labadooda fii suurati Albayina. Allah wuxuu leeyahay: lam yakun aladiina kafaruu, kafaruu ma aysan ahayn kuwa kufriyey. Yaa waayo? Yaa Rabbi, min ahli lkitaab. Waxaa ka horreysay min ahli lkitaabi kafaruu, xukuma ku dhacay. Lam yakun aladiina, ma aysan ahayn kuwii kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi walmushrikiina. Waa labadaas sinfi, waa ahlu kitaab iyo mushrikiin aan kitaab haysan ama kitaab loo soo dejin ee awthaan iyo naaro iyo qashin caabuda. Labadooda waxay isugu tageen kafaruu, ay soo hoos galeen. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina, ka zuuli maayaan ama maysan ahayn munfakiina kuwa ka zuulay kufrigooda, xataa ta'tiyahum albayina, ilaa xujadii uga imaato oo ah Nebi Muxamed, rasuulan yatluu calayhim aayaati. Laqad kafara aladiina, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina, rasuulu min Allah yatluu suxufan mutahara. Fii suurati alfaatixa salaad kasta waxaan leenahay: ihdina asiraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaa ku jira macnahaas qalbigaada mar kasta inuu ku jiro oo ah dadka Ilaahay inuu qaybiyey fii hadihi suura ahlu siraat almustaqiim oo ah muslimiinta, ahlu siraat almustaqiim, ihdina asiraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim.
Kuwa u nacmeeda waddadooda iyo hayr almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday, Ilaahay uu carooday kuwaan ahayn, wala daaliina, kuwa dhunsanna kuwaan ahayn. Yaa waayo kuwa loo carooday, Ilaahay caradiisu ay ku dhacday, iyo kuwa dhunsan? Nabigaa fasiray sala Allahu calayh wasalam fi xadiidi saxiix. Nabigu wuxuu yidhi: alyahuudu maqduubun calayhim wanasaara dullaal. Yahuudu waa kuwa loo carooday, Ilaahay uu carooday, qadabka Ilaahay uu ku dhacay, nasaaraduna waa dullaal. Allah wuxuu leeyahay: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahim. Waxaa idiin sugnaaday ku dayasho wanaagsan Khaliilullah Ibraahim inaad ku dayateen iyo waladiina maca id qaaluu liqowmihim, markii ay tolkood ku dhaheen: innaa inagu bura'aa'u minkum, waxaan nahay kuwa beri adinka idinka ah, wa mima tacbuduuna min duuni illah, iyo waxaad caabudaysiin oo Allah keyrkiisa aad ku caabudaysiin. Kafarnaa bikum, waa idinku kufrinay. Wa badaa baynana wa baynakum alcadaawa, waxaa muuqday annagaa dhexdeenna iyo idinka dhexdiina cadaawad iyo walbaqdaa'u, isnacayb, xataa tu'minuu billahi waxdah, ilaa aad Allah keligii ka rumaydiin, ilaa qowla Ibraahima liabihi laastakfiranna lakum ma amliku laka min Allahi min shay. Allah wuxuu leeyahay waxaa idinku sugnaaday Ibraahim ku dayasho wanaagsan. Ibraahim muxuu ku hadlay? Wuxuu ka qaatay kufaartii baraa'a, wuxuu u muujiyey alcadaawatu waalbaqdaa, taas u muujiyey. Kitaabka Ilaahay aayad ku taallaba, bal dhegaysta marka waxa ka dambeeya hadda. Waxaa la aasaasay falsafad la yidhaahdo Beyt alcaa'ila alibraahimiya, Beytu alcaa'ila alibraahimiya. Kolba waxaa ka muuqata marka siduu u dhacahayo falsafad yahuudi ay soo maleegtay, laakiin aysan goobjoog ka noqonin. Dowladaha qashinka mid ka mid a ayaa lagu kulmay. Waxaa ku kulmay Albaaba Faransiis iyo Shaykhu Lazhar. Nina wuxuu leeyahay muslimiintan imaam u ah, imaam nooma ahan, baryaan ka nahay waxyaalihiisa uu diinka ku agmaray. Anigu muslimiintan imaam ugu leeyahay, kanuna nasaaradu imaam u yahay. Shiray qabteen, saad aragtiinba adinka waad ka aragteen mawaaqicda iyo murtidii ay qoreen. Waxaa ku taalla: almaqsuudu bibeyt alcaa'ila alibraahimiya hum alyahuudu walnasaara walmuslimuun. Shaykhu Lazhar yuwaqicu mumathilan lilmuslimiin wa baaba alfatikan yuwaqicu mumathilan lilnasaara. Meesha marka lagu kulmay labadaas nin ay ku kulmeen, Sheikhu Lazhar muslimiintu matalaya, albaaba Fatikan katholigu matalaya, laakiin muwaqic yahuudi kuma jiro. Murtidii marka waxay noqotay sidaa soo socota: litakun ramzan lilcinaaq bayna alsharqi walgarbi walshimaali waljanuub wa bayna kuli man yu'minu biana Allaha khalaqana linatacaarafa wanatacaawana wanatacaayasha kaikhwatin mutaxaabiin. Hada ma na'muluhu wanascى ila taxqiiqihi bugyat alwusuuli ila salaami caalamiyin yancamu bihi aljamiicu fi hadihi alxayaa. Waxaa ku qoran Axmed Aayib, Shaykhu Alazhar Ashariif, iyo Qadaasat lbaaba Faransiis. Qadaasa yani waa tahaara, walaysa bidahaara, bal huwa najis. Qadaasa baaba Faransiis macnuhu wuxuu ha noqdo kulankeenu wax astaan u ah Ismucaanaqaynta sharqiga iyo qarbiga, januubka iyo shimaalka, iyo qof kastoo rumaysan Ilahay una abuuro. Wax yaroo mulxidiina moogiyo gaaloo dhan Ilaahay inuu jiro rumaysanta. Kufaar Quraysh baa rumaysnaa Ilahay inuu jiro, Kacbada dawaafaya. Nabi Maxamedna seef u qaatay linatacaarafa, saan isu barano, wanatacaawan, isu tacaawuno, wanatacaayasha, oo aan isula noolaano, ka ikhwatin mutaxaabiin, sida walaala isjecel oo kale. Saasaa qoran murtidii ka soo baxday shirkaas, ka ikhwatin mutaxaabiin. Qur-aankana maxaa ku qoran? Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Isbarbar dhiga marka kitaabka Ilahay saana ku qoran. Sheikhu Lazhar iyo Abuhaabah waxay leeyihin ka ikhwatin mutaxaabiina, diinkiiba salka laga jaraayo, soo salka ka soo jara si loo gaaro nabadgelyo caalami ah oo dadkao dhan adduunyadan ay ku nacmaystaan. Adduunyadan maa nacmo taallaa? Yaase salaam keeni kara? Maalintii la waqacay ilaa maanta imise aalaaf mu'allafa bashar ahaa la dilay? Mustaxiil. Nuqdada kale waxay tahay, diinkeena dadka wuxuu u qeybiyey saddex qaybood. Saddexdaas haabit waaye, ma dhaqdhaqaaqi karaan. Fii suurati Albaqara arbac aayaat fi lmu'miniin. Mu'miniin marka waa qayb, laba aayadoodna waa fi lkufaar, qayb labaad waa, 13 aayadoodna waa fi lmunaafiqiin. Dadka saddexdaas ma dhaafi karaan marka: dad mu'miniina oo rumaysan Allah wa rasuul, iyo dad kufaar ah, iyo munaafiqiin sheegta inay islaamka raacsan yihiin laakiin baatin ahaan aan ku qanacsanayn. Munaafiqiin zaman kastana waa joogaan. Bal Xudayfa radia allahu canhu markii la weydiiyey munaafiqiinta cahdigii nebiga joogtay miyaa shar badan mise munaafiqiinta zamankan? Kuwaana shar badan uu zamankan jooga, waa zamankiisii Xudayfa radia allahu canhu. Marka usuushaas oo ah diinta islaamka kaliya xaq ah, wax kaloo xaq uma jiraan. Gaalada ama yahuud ha noqoto ama nasaara ha noqoto ama wathaniyiin ha noqdeen, kullu kufaar waayo min ahli nnaar. Qofkaan soo islaamay, yahuud waa kufaar, nasaaraduna waa kufaar, ahlu kitaabaa la isku yidhaahdaa. Ilaahayna wuxuu ku xukmiyey inay kufaar yihiin dhammaantood. Dadkoo dhan waxa la yidhaahdo albeyt alibraahiimi oo kaniiso iyo kaniisad yahuudi iyo masjid isku dhex jiraan laguma aruuri karo. Meelaha ku qoran dhismooyin aa laga sameeyey, xero weyn oo lagu dhex dhisay masjid iyo kaniiso iyo kaniis lilyahuudiya. Waxaa leeyahay intaan ayaa laysku yidhaahdaa beyt libraahimi, alcaa'ila alibraahimiya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: maa kaana Ibraahimu yahuudiya walaa nasraani walaakin kaana xaniifan muslima wama kaana min almushrikiin. Cidda lagu khasaarinaayo arrinkaas ama lagu shirqoolahayo waa muslim diinkiisa inuu ka soo farabaxsado. Laakiin kuwan kale awal mayn diin hayn, awal baysan diin hayn, awalina badbaado haysan. Marka waxaan joognaa waktigii dagaalka lagu hayay aasaasiyaadkii iyo usuushii iyo thawaabidii islaamka ee dadku saasay u ogaadeen. Nuqdo kale aan raacinayaa, jus-iyo kale, intaas waa ka baxay. Jus-iyada kale waxay tahay Dadka muslimiinta ah nabigoodii sala allahu alay wasalam markuu geeriyooday kadib waa iskhilaafeen. Khilaaf baa soo baxay, khawaarij baa soo baxday, rawaafid baa soo baxday, dawaa'if iyo madaahib kala duwan oo xaqii agmarsana soo baxay. Daa'ifo kalena waxay ku sugnaatay khadkii nebiga ee saxaabadiisa. Nabiga sala alla alay slam wuxuu sheegay fi lxadiid aladi rawaahu Abu Daawuud wagayruhu can Mucaawiya dadkii naga horreeyey inay u qaybsameen 72 kooxood, dadkan muslimiinta ahna ay 73 kooxood u qaybsamayaan, 72 fi nnaar, 72 waa ahlu naar, maxaa yeelay khadkii nabigay ka leexdeen, waaxidatun fi janna wahiy ljamaca. Dadkii marka khadkii nabiga haystay oo nabigu uu sheegay ballanqaad Rabbi, daa'ifo khadkaas ku taagan inay jiraayaan ilaa maa sha Allah, sida ay wariyeen sheekhaan min xadiidi Mucaawiya: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii qaa'imatan biamri illah laa yaduruhum man khadalahum aw khaalafahum xataa yaatiya amrullah hum daahiruuna cala annaas. Daa'ifadaas marka waxaa loo yaqaana Ahlusunna Waljamaaca. Magacyada axyaanan waa la khaldi karaa, laakiin macaanida lama khaldi karo. Maalan qof waa ku magacaabi karaa xaar diib inuu ku magacaabo waa dhihi karaa, laakiin in lagu magacaabo xaar diib macno may soo kordhinaysaa? Maya. Qof aan ahlu sunno ahayn inuu asagu isku magacaabo Ahlusunna Waljamaaca waa miyay usoo kordhinaysaa? Maya. Marka waxaa la dhihi jiray Ahlusunna Waljamaca, ahlulxadiid walathar, adaa'ifatu almansuura, daa'ifatu naajiya iyo magacyo badan. Magacyadaasaa loo yaqiinay dadkii haystay khadkii nebiga iyo saxaabadiisa oo ka badbaaday bidac khatar ah. Nabiga sala allahu alayh wasalam qofka muslimka ah oo wanaagsan inuu xuquuq leeyahay ayuu sheegay. Nabiga sal l slam waxa uu yidhi fima rawaahu Muslim can Abi Hurayra: laa taxaasaduu, haysxasdinina, walaa tabaaqaduu, haysnacinina, walaa tadaabaruu, dabada haysxijinina. Almuslim akhulmuslim, muslimku waa muslimka walaalkii, laa yadlimhu, ma dulmiyo, walaa yakhdiluhu, garabkiisa kama baxo, walaa yakdibhu, been uma sheego, walaa yaxqiru, mana xaqiro. Xaqaas nebigu uu sheegay ilaalinu rabaa. Marka nabiga xaqaas uu sheegay oo uu u sheegay almuslim, almuslim dabcan muslim qof wanaagsan waayo, xaqaas ilaalinu rabaa. Xaqaas dadku inay afkaar isku khilaafaan looma baabi'i karo, waa asal iyadu haabit waayo, hawaabida ku jirta. Xaqaas nabigu uu sheegay dadku inay wax isku khilaafaan iyagoo wanaagsan oo muslimiin ah looma baabi'i karo, waana shay haabit oo lagu tumanayo haddii kale. Kadib waqti dambe misena waxaa iskhilaafay saxaabada. Nabigu amar uu siiyey iyo arrin uu kala hadlay ayay isku khilaafeen fasirkiisa iyo dhaqangelintiisa. Markii qaswatulaxzaab laga soo laabtay ayuu nabigu wuxuu ku yidhi saxaabadii degaan ay deganaayeen Yahuudda Bani Qurayda ayaa aadaya: laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii Bani Qurayda, halkaas ha loo oro, hala aado. Iyagoo dhexsii marahay baa salaadda casirkii la gaaray. Qayb waxay tiri: aan dukanno salaadda casr. Macnihii fiiriyeen salaad casar inaan laga tegi karin, shantii salaadood oo Ilaahay waajibay ka mid tahay. Qaybna waxay fiiriyeen amarkii iyo sidii nebigu uu wax u sheegay.
Laa yusalliyanna nahyigii fiiriyey, laa yusalli Bani Qurayda maanaan gaarinayna. Nabiguna wuxuu naga nahiyey Bani Qurayda meelaan ahayn inaan ku dukano casrka. Waa iskhilaafeen kooxba marka sidii ay la noqotay sameeyeen, kooxuna waddadii ku dukadeen, qaybuna markay Bani Qurayda tageen ay dukadeen. Nabiguna qolana ma dhaleecayn abadan. Fahmigoodii iskhilaafay, fahmigoodii siduu noqdayna ku camal faleen, midna ma dhaleecayn. Taasuna waa risaalo ah. Dadku hadday fahmka isku khilaafaan, walaaltinimadii lama baabi'i karo. Kadib waxaa kulmay Alqaasim ibn Maxamed ibni Abi Bakr Asidiiq radia allahu canhu iyo Alkhaliifa Cumar ibn Cabdilcasiis, cilmigay ka warramay. Markaasuu Cumar wuxuu sheegay culammada zamankooda joogta inay iyagu isna iskhilaafsan yihiin bacd almasaa'il ama bacd alqadaaya isku khilaafsan yihiin. Markaasuu dhibsaday Alqaasim khilaafkaas. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi: laa tafcal, fama yasurunii biikhtilaafihim xumru nacam. Waxba ha ka xumaan uu yidhi, ina ku dhibin culammada inay iskhilaafto, masaa'il isku khilaafto ima farax gelinayso in aan ku beddesho geela gadgaduudan khilaafkooda, maxaa yeele khilaafka saca ku jirta. Alimaam Axmedna wuxuu dhihi jiray: khilaafka khilaafka ku sheeginine saca ku sheega. Khilaafku marka laba nooc waa noocaan. Waxaa dhici karta mid inuu khilaafo xadiid nabawi ah oo sugan. Ninka khilaafayana waa nin ahlu sunna oo xadiidka nebiga uu daliil u yahay oo uu diin u yahay, laakiin asbaab badan oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu kitaabkiisa ku sharxay Rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam, asbaabo badana dhici kara oo ku khilaafay oo sabab u noqon karta inuu xadiidkaas agmaray sugan. Maalan xadiiska maba soo gaarin, ama si kale u fahmay, ama nas kale iyo xadiid kale wuxuu is yiri kanuu tacaarudsan yahay, kaasaana xoog badan u is yiri. Almuhim waa u khilaafay, laakiin ninkan waxaa muctabara usuushiisu inay tahay usuul ahli sunna waljamaaca. Qofkaas ma la dhaleecaynayo? Walaaltinimadiisii ma la baabi'ina? Ma lagala noqonayo ixtiraamkii? Xadiiduna khilaafada khaalafa xadiid maya, xadiidkuu khilaafay lagu waafiqi maayo. Laba shay aan nala ka rabaa marka. Xadiidkuu khilaafay lagu waafaqi maayo khilaafkaas. Xadiiska waa lagu camal fala, laakiin isaga loo gudbi maayo, walaaltinimadii lagala laaban maayo. Sidaasna waxaa qariray ala'ima alaclaam. Alimaam Malik kitaab almuwada'a wuxuu ku yidhi: 6 ayaam bacda alfitri min Ramadaan inahu lam yara axada min ahli alcilmi walfiqhi yasuumuha walam yablugnii dalika can axadi min asalaf, wa ina ahla alcilmi yakrahuuna dalik wayakhaafuuna bidcatah. Waxaa ogtihiin axaadiis ku soo aroortay sita Shawaal inay jirto oo gobolka saxiixaynka ku yaalo, fi axadi saxiixayn. Isagana wuxuu leeyahay: maana arag axad ahlu cilmi ah ama ahlu fiqi ah oo sita Shawaal soomaya, axad salafka ka mida nagama soo gaarin. Ahlulcilmiguna waa dhibsadaan, waxaana ka cabsanaya inay bidca tahay. Saasuu Imaam Maalik fi lmuwaطa ku taala. Alimaam Maalik culamadii zamankaas la jooga ma waxay dhaheen marka waa inxiraafay, sunnadii nabiga iyagoo la dagaalamay? May dhaheen? Maya. Imaam waa makaanadiisuna waa haabit, laakiin lama aqbalin inuu inkiray ama uu diiday sita Shawaal soonkeeda. Sita Shawaal soonkeeda waa sunna mu'akad ah. Alimaam Maalikna waa imaam. Labadaas inaan isla helnaa rabnaa. Marka qofka hadduu xadiid khilaafo haabit ah lisababin min asbaab, inaan lagu waafaqo, laakiin walaaltinimadii aan la baabi'in. Mithaal kale, Waxaa jiray nin la yidhaahdo Hishaam ibn Cabdilmalik Aldayaalisi. Ninkaas waxa uu ku wariyey asxaabu kutub sita baa xadiiskiisa soo saarta, waa imaam min ala'ima, a'imo badanuna sheikh u ahaa. Salaada markuu xiranayo gacna hadduu saas yidhahdo mar kale ma samaynayo, fi rukuuc, fi lqiyaam, gacnaha kor u qaadanayo. Ardaygiisa u yimid Cali ibni Cabdillaahi Almadini, waxa uu ku yidhi: maa cudruka cinda Allah wa biayi shayin taxtaju idaa uuqifta bayna yadayhi caza wajalla? Shahida Sufyaanu cala Zuhri, shahida Zuhri cala Saalim, wa shahida Saaliman cala abiihi ana rasuula Allah sal slam kaana ida dakhala fi salaati kabar warafaca yadayhi xadwa mankibayhi, waida rakaca rafaca yadayhi, waida rafaca ra'sahu rafaca yadayhi, walaa yafcalu dalika bayna sajdatayn. Xujuu uu ku ogay oo sida uu ugu ogay ay aad u yaab badan tahay oo shahaado ka cabir, oo uu yidhi wuxuu ka markhaati kaca Sufyaan Zuhri inuu xadiiskaas ku sheegay, Zuhrina wuxuu ku markhaati furay Saalim inuu xadiiskaas ku sheegay, Saalimna wuxuu ku markhaati furay aabihiis inuu nabigu rafci jiray gacmaha, shahaadu ka cabir. Suu yeela marka. Farafaca Abulwaliid fi salaati bacdama ataa calayhi 80 sanatan laa yarfac. Wuxuu bilaabay gacmihii inuu kor u qaado isagoo 80 sano gacanna qaadid la-aan u dukanaya. Waana imaam min a'imati muslimiin oo asxaabu kutubi sita dhex fadhiya kutubtooda. Farafaca Abulwaliid fi salaati bacdama ataa calayhi 80 sanatan laa yarfacu yadayhi. Mithaal kale, alimaam Shaafici, naasiru sunna loo yaqiin, naasiru sunna, waxa uu leeyahay fi kitaabi um, si fiican u dhegaysta: waalmustaxilu linikaaxi almutca waalmufti biha waalcaamilu biha miman laa turaddu shahaadatuhu walow kaana muusiran fanakaxa, wakadalika low kaana muusiran fanakaxa amatan mustaxilan linikaaxiha muslimatan aw mushrika, lianna najidu min mufti nnaasi wa aclaamihim man yastaxilu hada, wahakada almustaxilu diinaara bidiinaarayn wadirhama bidirhamayn yadan biyadin, waalcaamilu bih, lianna najidu min aclaami annaas man yuftii bihi wayacmalu bihi wayarwiihi, wakadalika almustaxilu liityaani الnisa'i fi adbaarihina, fahada kulluhu cindana makruuhun muxaram, wain khaalafana bacdu annaas, wain khaalafana annaasu fiih faragibna can qowlihim walam yadcuna hada ila an nujarixahum wanaquula lahum inakum xalaltum ma xarama Allah waakhda'tum, liannahum yaddacuuna calayna alkhata kama naddaciihi calayhim, wayansibuuna man qaala qowlana ila annahu xarama ma axala Allah. Masala weyn wuxuu ka warramaya Shaafici, nikaaxa mutcada oo baatil ah. Ninkii yidhahda waa bannaanya oo ku dhaqma, shahaadadiisa ma la radina? Maya. Ninkii yidhaahda addoon baan guursanaya, ama muslim noqoto ama gaala ha noqoto, ahlukitaab ah ee dhaqaale heli kara uu haween xora ku guursado, hadduu saas yeelo see la yeela? Shahaadadiisa ma la radina? Maya. Ninkii diinaar iyo laba diinaar waa la isku sarrifi karaa yidhahda, xaaraan awal, ma yeelayno, warkoodana ma aqbalayno, waana nacnay. Laakiin adhiman, laakiin ma jarxinayno. Waa dhumay, daaluu noqday, mubtadicuu noqday, ma jarxinayno. Waayo haddaan ku dhahno waxaad xallisheen wax Ilaahay xarimay, iyaguna waxay leeyihiin Idinkuna waa gifteen, waxaad xarimteen waxa Ilaahay uu xallilay, mana kala dhammaanayno. Marka warkaas yeeli mayno, laakiin ayaga ma jarxinayno. Walam yadcunaa hada ilaa an nujarixahum wanaquula lahum inakum xalaltum maa xarama Allah waakhda'tum, liannahum yaddacuuna calayna alkhata' kama naddaciihi calayhim, wayansibuuna man qaala qowlana ila annahu xarama maa axala Allah. Waa nas gabolkood mutawaatir ah qof khilaafo uu leeyahay lama yeeli karo, lama jarxi karo. Haddii aan ra'yi isku khilaafno, isku jarxino, ka warrama marka laba ra'yi intaan kala qaadan haddaan isku bidcayno, ka warrama. Ayib, nas waayo taas. Famaa baaluka bilqadaaya alijtihaadiya? Wax aan nas kor saarnayn ee nin walba si uga muuqatay haddaan isku khilaafno, isku jarxino, ka warramo. Waxay khilaafsan tahay a'immada maslagoodii iyo dariiqadoodii khilaafsan tahay. Waxa uu yihi Sheikh Islam Taymiya: wahada madhabu jamaahiir alculamaai min almutaqadimiin almutaakhiriin, laa yaruduuna qowla qaalahu caaliman bikitaabin wa sunnatin ila bikitaabin wa sunna, wain lam yakun fi lmas'alati nasun lam yunkiru calayhi, bal jacaluuha min masaa'il ijtihaad. Haddii qof caalim ah kitaabka iyo sunnada wax ka yaqaana uu qowl ku hadlo, qofkii raba inuu radiyo ha ula yimaado kitaab iyo sunno, laakiin ra'yigaygaan kuula imid saa ma aha. Waa dhihi karaa qof, laakiin ma jarxin karo. Inuu saas ma fahamsanan, xaq uu leeyahay qofku. Aragtidaadoo kale ma qabo, xaq uu leeyahay. Amaa jarxu maya, albaabkaas waa xiran. Haddii kale laba laba la isu dhammaynaa dadka. Mithaal waaqici ah, alimaam Dahabi wuxuu yidhi: shaykhu lislaam alimaam Yunus ibn Cabdilacla Abu Muusa Asadafi ayaa wuxuu yidhi: maa ra'aytu acqala min Ashaaficiy, maana arag yidhi qof ka caqli badan Shaafici. Culammadii Masar uu ka mid ahaa Yunus ibn Cabdilacla. Dahabi wuxuu u sheegay shaykhu lislaam. Naadartuhu yowman fi mas'ala, maalin aan mas'alo kala hadlay, uma iftaraqnaa, kadibna waa kala tagnay. Walaqiyanii, mar kaluu ila kulmay, fa akhada biyadii, gacanta iga qabto, uma qaala: ya Abaa Muusa, alaa yastaqiimu an nakuuna ikhwaanan wain lam nattafiq fi mas'ala? Ya Abaa Muusa, kunyadiisu, miyaynan toosnayn, miyaynan habboonayn inaan walaalo noqono, yaanaba masalo isku waafaqin, yaanaanba masalo isku waafaqin, miyaynan habboonayn inaan walaalo noqono? Shaafici. Dahabiya tacliiqi wuxuu yidhi: hada yadullu calaa kamaali caqli hada alimaam wa fiqhi nafsihi, fama zaala nudaraa'u yakhtalifuun. Warkaas uu ku hadla Shaafici wuxuu tusinaa imaamka caqligiisa kamaalka ku jira iyo nafsadiisa aqoonta ay leedahay fiqigeeda, waayo dadka isku ayniga ah weligood iskhilaafi jira. Isaguna Shaafici wuu ammaanay, caqliguu ku ammaanay isagana Yunus. Wuxuu leeyahay Daxaawi: kaana Yunusu daa caqli, laqad xadaanii Caliy bnu Cumar bnu Khaalid qaala samictu abi yaquul: ya Aba Alxasan, undur ila hada albaab alأwal min abwaabi almasjid aljaamic. Qaala fanadartu ilayhi, faqaala: ma yadkhulu min hada albaabi axadu acqalu min Yunus bin Cabdilaclaa. In ag fadhiya Shaafici wuxuu yidhi, uu Shaafici wuxuu ku yidhi: fiiri albaabka koowaad oo masaajidka albaabadiisa kamida ninka ka soo geli doona ma ka soo gelayo albaabkaas, ninkaas ka soo geli doona ninka caqli badan.
Kadibna waxaa ka soo galay Yuunus ibn Cabdilaclaa. Khulaasadu marka waxay tahay sida Sheikhulislaam uu sheegay: wa a'immatu sunnati waljamaacati wa ahlulcilmi waaliimaan fiihim alcilmu waalcadlu waalraxma, fayaclamuuna alxaqa aladi yakunuuna bihi muwaafiqiina lisunna saalimiina min albidca, wayacdiluuna calaa man kharaja minha walow dalamahum, wayarxamuuna alkhalqa fayuriiduuna lahum alkhayra walhuda walcilma, laa yaqsiduuna ashara lahum iqtidaa. Khulaasada intaas, dadka ahlu sunnada laga helo alcilm waalcadlu waalraxma, saddexdaas rukn waa in laga helo. Aqoon waa inay jirta oo ay aqoonta ku dadaalaan, maxaa yeelay kullu qadiya cilmiga looga baahan yahay. Waxaa muhiim ah cadaalad inay jirto oo qofka khilaafsan aadan ku xadgudbinin, oo sida adigu aad jeceshahay in lagula dhaqmo inaad ula dhaqanto, inaadan ku xadgudbin, oo boos uunan gaarsiisnayn aadan adigu gaarsiinin, ama xaalad uusan gaarin aadan gaarsiin adigu. Wayarxamuuna alkhalq, dadka loo naxariistaa, oo dadka ahlu sunnada waa inay ka muuqataa xaalad raxmad. Qofkii khaldan wax ka khaldan yihiin si naxariis leh in lagu saxo khaladkiisa. Labada saddexdaas rukna waa inay jirtaa marka. Wa ahlu sunnati wa aimatu sunnati waljamaca wa ahlulcilmi waaliimaan fiihim alcilmu waalcadlu waalraxma. Haddaan doonayn marka a'immadii sunnada inaan ku dayanno dariiqadii ay ku mucaalajeeyeen khilaafka ahlu sunnada u dhaxeeya, waa in aan laga gudbin. Waana dhici kartaa qofku inuu wax maqlo ama wax akhriyo, laakiin hadda waxaa jira dhib ah tadbiiqi, tadbiiqiyaa dhib ka jira. Waxaasoo dhan waxaa dhici karta qofku inuu soo akhriyo, isaga qof kale markay masale isku khilaafaan uu yira bid ayaa tahay bax. Hada bilah tawfiiq, sal allah wslam ala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.